Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan ciyaaraha maalinka la ciyaarayo: City min Manchester United, min Liverpool, Madrid min waxaan eegi doonaa Talyaaniga soo laabanaya, Cristiano iyo tiimkiisa ka taallo. Waxaan eegi doonaa arrimihii suuqa iibsigu ciyaartooyga kooxda Chelsea oo aad looga walaacsan yahay iyo kuwa kale. Waa saaxiib yaal idinkuna nooc madow, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan isku diraa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaayo. Wararkana waxaa ugu weyn maanta in horyaaladii ay soo laabanayaan. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth saacad markay tahay 5ta galabnimo, halka Tottenham iyo Manchester United ay tahay ciyaarta ugu adag habeenka, waa 7 fidnimo iyo barka. Manchester City iyo Newcastle baa inuu ciyaari doonaa 10ka habeenimo caawa, waa ciyaarta ugu dambeysa. Spanarka oo kale Real iyo Almeria waxay soo geli doonaan ciyaartoodu saacaddu markay tahay caawa 8:30. Real kulankii labaad inay adkaatay bay doonayaan. Serie A caawa la furaya, waa horyaalka aadka u xiisaha badan. Ingiriiska baryahan Man City iska daldalata, Jarmal waxaa iska daldalata Munchen, Spain Barcelona dhowr sano soo gabagabeysay, laakiin Talyaani waa meesha kala rag kala duwan sanadii ugu dambeeyay qaadayeen. Mar Inter qaadaysay, mar Milan qaadaysay, mar Napoli qaadaysay, waa la iska soo afjaray xoogii horyaalka ku haysta Talyaaniga Juventus. Marka waan sugnaa sanadkan Romana waxay keento. Mourinho kooxdiisa aad baa loo soo dhisayo, seasonkan ciyaartoy waaweyn ayuu la wareegay. Caawa Italia iyo Inter iyo Monza lagu furayaa, yacni ciyaaraya furitaanku wuxuu yani ma noqonaya, laakiin way ciyaaraya habeenko, yani kulmada ugu horey furitaanku ayay ku jiri doonaan runtii. Caawa 10ka habeenimo Rudin bay inay soo geli doontaayo. Marka waa ka haddaan mid isduldul istaagno Liverpool oo kale, maalintii ugu horeysay bareeja ku furatay. Waxaa caawa la filaya in Szoboszlai iyo Alistair ay khadka dhexe kusoo bilaaban doonaan. Endo lagama yaabo si yani waan arki doona haddii uu ciyaartan ciyaaro, maadaama uu kooxda ku cusub yahay inuu safi doono ninka lama sheegi karee, bal waan arki doona hadduu safo, laakiin labada nin baa la filaya. Alcantara xitaa tababar kusoo laabtan ayuu kusoo laabtay isaga iyo Stefan Bajcetic. Liverpool waxa weeyaan caawa maadaama ay ku bilaabanayaan gagada Anfield kulankooda ugu horeeyey, yacni gurigooda caawa ay ku furanayaan. Liverpool ma dhicin gurigooda lagu tumo ciyaar Premier League tan iyo 2003dii, markaasna Chelsea ayaa guuldaro ku garaacday, ayaa guuldaro gaarsiisay oo 2-1 ku garaacday nimankan. Marka ma fududa in Liverpool kulankeeda ugu horeeya seasonka gurigooda ay ku bilaabanayaan, yani kulankan gurigooda kii ugu horeeyay weeyaan seasonka ay ku ciyaarayaan, inay guuldaro ku furtaan xilligaaba ugu dambeysay 2003dii. Maxamed Saalax oo kale 8 gool ayuu ka dhaliyay kuwan 8 ciyaar uu ka hor yimaaday Bournemouth, balse kama dhalin seasonka la soo dhaafay. Saalax xataa wuxuu u jiraa 200 oo gool inuu ku lug lahaado, hal gool buu u jiraa runtii. Hadduu caawo dhaliyo ama uu caawiyo, 139 gool Ingiriis ka dhaliyay Premier League, 60 wuu caawiyay runtii. 200 oo gool inuu ku lug lahaado Premier League buu gaari doonaayo. Waa ka xilli Arnold habeenku gaari doono kulkiisii 200aad ee Premier League, halka Mac Allister isna uu gaari doono kulankiisii 100aad ee Premier League inuu gaaraba isna la filaya hadduu ciyaartan ciyaaro. Marka waa 5ta galabnimo ciyaartayo. Marka waa ka ciyaarta kale iyana la filayo habeenku waa Tottenham iyo Manchester United. Manchester United inkastoo maaladu guuleystay, xoogaa xaalkooda ashmaan u ahayn oo waxaa la risaan adduunka kuma dhaqi karaa nimankan, oo iyagii baa la weerarayay oo Onana baa meel ka soo baxay, xitaa mar dambe penalty laga diiday kooxdii la ciyaaraysay. Xataa garsoorayaashii kulanka garsoorayay iyo macal caawiyaashii macal kuwa VAR-ka joogay waa la ganaaxay, toddobaadkan ma shaqaynayaan, sabab ku aadan in Manchester ay u fuutiyeen baa la yidhi rigoora habeenkaas inuu ka dhigin. In rigoor ay ka dhigi waayeen darteed baa lagu ganaaxay ciyaarta ragga garsoorayaasho. Marka guusha waa ahaatay yaa wixii dhac waa dhaceen, wax lagama qaban karo. Marse caawa cayaar adag baa sugayso Tottenham oo bilaa Kane, guushii ugu horey bilaa Kane bay raadinayaan. Manchesterna waxay raadinayaan guush loo durba ay gaaraan habeenka. United laakiin way iska waxoogaa marka loo fiiriyo Tottenham way ka burji adag tahay, way ka burji badan tahay. Yacni Tottenham waxba kama qaadama United, maxaa yeelay Man United Tottenham kaliya hal jeer un bay ka adkaatay Man United sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, waana tii 6-1 October 2020. Bal fiiri guriga Tottenham caawa lagu ciyaaraya. Manchester United laba jeer halka kusoo badisay, laba jeerna bareejo kusoo galeen. Iyaga Liverpool waa labada koox weli aan halkaa lagu soo garaacin weeyaan Premier League, garoonka cusub ee Tottenham Hotspur Stadium. United 62 ciyaar Premier League Spurs ka hor yimaadeen, 39 ciyaar bay garaaceen. Waxay ka mid yihiin kooxaha guulaha ugu badan ay ka gaaraan bay kuwan ka mid yihiin. Waa kaa Manchester haddii ay habeenka guuleysto kulankeedii labaad ee Premier League oo labada ciyaar ugu horey Premier League guul ku furtaan, waxay sameynayaan markii ugu horeysay wuxuu sameeyey Mourinho 2017dii iyo 18dii. Marka ciddii oo caawa labaysta guushooda laad gaarto walay sanadkan meel ay u socdaanoo. Marka tani Mourinho manu dhicin Manchester laba ciyaar guulna ku furato 17dii 18dii. Marka ciddaana waa cidda Manchester City. Newcastle bay la ciyaarayaan runtii iyana. Manchester waa caawa jibaala u yaala.
Manchester United baan fiirsan doonaa ciyaarteedu, jibaal adag u yaallo, Tottenham bay la ciyaareysaa. Cityna jibaal weyna u yaallo, Newcastle waa weynka wayaan iyo waqtiyadan waa niman loo saadaalin horyaal bayba noqdeene, ciyaartaasna inay ciyaar adag. Man City waxa weeyaan ciyaartan wareer baa haysto. Bernardo waa maqnaanaya, John Stones waa maqnaanaya sida warku sheegayaan, De Bruyne waa dhaawacan yahay, Ruben Dias waa shaki ku jira. Pep Guardiola Sacuudi waa cabaaday, wuxuu yiri taageerayaashiinan garab kaga baahan, yiri season fiican kuma jirno, seasonkeenu weli ash ma ahan yiri micnaha, oo waxa uu sheegay in sixiyo ka baxeen kooxdu, ciyaartoy ka dhaawacan yihiin. Wuxuu yiri jantis lama hayno, yaa levelkeenu ugu fiicnaa ma joogno seasonkan buuri Man City. Waan arki doonaa haddii aan isqabsano, laakiin hadda wuxuu yidhi xaalkeenu waa galab galab, xilliyada xun waa in taageerayaasha garabna siiyaan buuri. Marka Guardiola wuxuu qiray kulanka Newcastle ka hor in City aanu xaalad fiican ku jirin oo aanu sidii sanadkii hore aanu u adadkayn oo aan ash ahayn ayuu muujiyey runtii. Marka waa ka xilli City, laakiin marka xoogaa marka loo fiiriyo Newcastle way ka awood badan tahay, balse waxa weeyaan caawa xoogaa waa cabsi cabsi waa iska jirtaayo, yaa armay Champions seefta qaadi karaan waa lisleeyahay, laakiin waa City lagama shaki karo, balse uma xoog badna barkay De Bruyne ay haystaan oo kale yaa iyo Bernardo iyo waxa noocayo kale ah, balse kuwan way ka adag yihiin, maxaa yeelay hal jeer Man City guuldaro ka soo gaartay kuwan Newcastle 31dii ciyaar la soo Premier League oo ay Newcastle la ciyaareen, waxay ka badiyeen 25 jeer, waxay baraajil galeen 5 jeer, hal jeer baa guuldaro ka soo gaartay, waxay 2009kii. Marka caawana ay tahay bay kuwan ku marti qaadayaanoo yaa weliba ogow marka keliya kooxda horyaalka haysata guuldaro ay ku furato kulankeeda ugu horeeya gurigeeda horyaalka, waxa ay sidaa ku dhacday kooxda Chelsea 2017dii. Yani koox horyaal haysta in guuldaro ku furato berigaaba ugu dambeysay, yani gurigooda guuldaro kula furtaan. Marka 41 season oo hore man way adkeed inay dhacdo kooxda horyaalka soo qaaday in gurigeeda lagu garaaco. 17dii Chelsea ugu dambeysay. Marka waan sugnaa habeenka. Ogowna City waxay badisay 21 ka mid ah 23kii ciyaar la soo Premier League ay ku ciyaartay Etihad. Waliba 100 gool bay ku dhaliyeen Etihad sanadkii lasoo dhaafay Man City tartamadoo dhan 30 ciyaarood ku ciyaareen, 28 jeer bay ku badiyeen runtii. Waliba record waxay rabaan 17 ciyaar xiriir inay homekooda ku badiyaan tartamadoo dhan. Ogo Newcastle maanu dhicin in labadeeda ciyaar ugu horreeya guul ay ku furtaan tan iyo 1997dii. Marka waa kaayo, walow City garoonkeeda ugu adkaadaan ay ugu dambeysay 2000, markaas garoonka City la oran jiray Maine Road, Alan Shearer baana maalinka goolka dhaliyay runtii. Marka waa kaayo ciyaaraha Ingiriiska ee habeenka labada ciyaarayo, taasna waa 10-ka habeenimo. Inter Milan iyana waa 10-ka habeenimo, Rudin bay soo geli doontaa, Monza la ciyaarayaan. Monza waa kooxdii Berlusconi uu lahaa. Berlusconi waa madaxweynihii hore AC Milan, waa ninkii maalin geeriyooday. Waa labada kooxood Milan uu soo maamulay waqtigiisa ugu badnaa guulaha halka kusoo gaaray. Monza Milan wuu gaday, Monza madaxweyne u noqday, Monza Serie B kasoo saaray, Serie A uu keenay. Sanadkii hore ugu horey markii ugu horreysay ciyaareen, sanadkan way joogaanba. Sanadkii lasoo dhaafay Nerazzurri Monza waxay ka qaadatay afar dhibcood bay ka qaadatay oo San Siro xataa way ku garaaceen oo Monza badisay. Waa sanadka hore tuu ku dhiirigelinayay Berlusconi uu lahaa, yaa Monza haddaad tuntaan wuri kooxaha sida Milan, Inter, Juventus haddaad tuntaan wuri, yaa waan idin abaalmarinaya. Marka hadda Monza waa ayaan waa seasonkii labaad ee Serie A qaadanaysa runtii. La Ligana Real Madrid caawa markay ciyaari doonto waxa ay adkaadeen nimankan 11 ka mid ah 14kii ciyaar lasoo dhaafay Almeria la ciyaareen. Jude Bellingham isbuucii hore uu furtay, waa arki doona haddana hadduu isbuucan dhalin doono gool, laakiin Jude wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga cisbitaaleyda, waa roon yahay maruu kaa dhaawacmaya Madridey. Yaa weliba ogow nimankanu la yidhaahdo Madrid waxaanu kuwanu guuldar kamanu soo gaarin tan iyo 2008dii. Finish waa ninka ugu khatarta badan ciyaarta isha lagu hayo. Sacuudiga waa kaayo Cristiano waxa weeyaan aan ooy albaabkii xiruu ku jiraa, xilli saacadii ugu dambeeyey soo baxday in Sacuudiga wadahadal kula jiro Champions League madaxda UEFA ay leeyihiin kooxda horyaalka soo qaado hana la qaabilo Champions League ka soo qayb gasho, yaa maadaama ay leeyihiin anaga lacag badan baan bixinaa, tartanka ugu weyn Yurub inaan ka qayb galnaa bay leeyihiin, oo Aasiya weeyaan iyaga Yurub kama qayb geli karaan. Laakiin waxay leeyihiin hadda kadib Aasi Aasi ma ahane, Champions League laga qayb geliyay leeyihiin, laacibiin weyn baa halkan isugu keenay oo u qalmay inay Champions League ka ciyaaraan ayay leeyihiin, mogtahay. Marka qorshe wuxuu ahaa kooxda horyaalku soo qaado, halka koox horyaalku soo qaado horyaalkeena Champions League lagu soo dara buu ahaa. Cristiano Ronaldo xaalkiisaas weeyaan, labadii ciyaar ugu horeeyaba qorshaas wuu socdaa haddii la aqbalo kolba. Ronaldo waa kan inuu taagtaagayaaba, labadii ciyaar ugu horeysay tiimkiisa waa la garaacay horyaalka Sacuudi Pro League, oo odaga xataa mar buu Janis uu gool ku bareejeyn kari gaaray, haddana wuu khasaaray runtii. Intuu la wareegayay baa odagu balance intuu ka lumay banooniga ayaa laga qaatayo. Marka yaa Cristiano inkastoo koobka gool kuwan u qaaday, laakiin horyaalku ku dhiban yahayo, iyadoo Benzemahan iyo Mahrezkan iyo waxaan dhan ay soo socdaan imaan ayuu Cristiano awoodi waayey inuu horyaalkan u qaado. Haddoo macada la meeshii lasoo buuxsamayo, laakiin waa Cristiano, kama shaki karno.
Bahashu dhinac kale u dhigi karayayo waa ka isaga imaanay laba gool dara durba qaadanayaan. Xilli Munchen ay mataqaanaa u socoto in horyaalkeedii 12aad isku xiga Bundesliga ay qaadaan. Niman 11-ka jeer horyaalku qaatay, xalina guul bay ku fureen. Waa 11 xiriir nimanka qaaday weeyaan. Yaa gool uu dhaliyey Kane, gool uu caawiyey durba kulankiisa ugu horeeyey Kane waa wacdareeyey runtii oo wuxuu yidhi haddaan goolal badan dhaliyo oo aan wadankayga koob u qaado oo aan mataqaanaa wuri Munchen koob u qaado, waxaan rabaa wuri Ballon d'Or xiga ee soo socda, kan micnaha kan ku xigaa baan rabaa wuri ninkaayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu halkan ku qabsado waxyaabaha CV-giisa ka dhiman oo ah inuun ku guuleysanay, inuun ku guuleysan abaalmarino waaweyn sida Ballon d'Or oo kale, inuun ku guuleysan wax koobo. Intaana waa intaa. Warka waxaa ugu weyn saacad ugu dambeeyay Man City waxaa la sheegay in ka tala baxday la wareegidda Paqueta. Sababtu waxay tahay in ninkan lagu arkay ama lagu soo oogi raba dacwad inuu khamaaray ama sharad ciyaaray. Ciyaartoy lagama ogolo inay sharad iyo wax nooca ay ku lug yeeshaan. Ivan Toney 8 bilood baa la ganaaxay. Marka saacad ugu dambeeyay marka City waxaa la sheegay sababta ninkaas ugu tala baxday heshiiskan burbur u dhow waxay tahay waxay ka baqayaan ninka hadday qaataan haddana la yidhahdo ninka 8 bilood baa la ganaaxayaa. Sidaas daraaddeed ciyaartoy way ka tala baxeen. Haddana in warkaas ruyan waxaa ku dareemaysaa xulka Brazil baa lasoo saaray, macalinka Brazil uu ka saaray liiskiisa ciyaartoyga Paqueta, wuxuu leeyahay arrinkiisa soo xaliyo. Ya marka ninkan hadda baaritaan inuu ku bilowdaa la filaya runtii oo ku aadaman in uu mataqaana ninkan uu khamaar ciyaar. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay halkii ciyaartoy xataa aan rabin inaan kooxda ku adkeeyo, khamaar khamaar iyo tagtaa uu dhexda kaga jiraa wuri macnaha. Marka Pep waan arki doonaa hadduu suuqa ciyaartoy kale kasoo qaadan doono. Maalin waxaan arkayay Dani Olmo xataa in lala xirinayo maalin Munchen saddex gool ka dhalay runtii. Pep Guardiola ninkaas aad buu taageersan yahay baa la runtii. Marka Pep halkan nin u socday xataa afaare iyo dhiiqa buu ku jiraa baa lay runtii. Marka waa ka tala baxay inuu la wareego. Saacad ugu dambeey Pep Guardiola baa weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay waxay Chelsea ka sameynaysa suuqa haddaan anagoo Man City ka samayn lahayn, marna la garaaxi lahaa, marna la dili lahaa, marna la khayli lahaa. Hadda aa yaa qaylinayo. Chelsea suuq waxay ku bixisay lacag dhan 1 bilyan saddex suuq ama saddex hal season kor yimaado kooxdu saddex suuq weeyaa. Marka intuu joogo Boehly saddex suuq ayuu ku bixiyay 1 bilyan ay Chelsea isticmaashu leeyahay. Haddii annaga Man City booskaas joogi lahayn buuri maanta waa la qaylin lahaa, ar carabtaana armana laga ganaaxo. Waa sax, City in badan ganax baa lagu raadiyaa. Hadda Premier League ganax ku raadinaya oo dhaya xataa dad dan idin ganaxan xataa maxkamadda sare idima fasixi doonto. UEFA mar ganax kusoo ogtay way ka badbaadeen, yaa maxkamadda sare ku baxsadeen runtii u ordeen. Marka waxay leeyihin annaga haddaan carab nahay buu kala jeedaa macnaha si gooni aan la fuquuqayaa, waa tan ciyaartoy kasta u qaadan karin. Guardiola yiri yaa war fiir yiri ciyaartoy kasta aan rabno waxaan u dhaafnaa wuri haddaan qaadano armaha toosh lidinku qabtaa. Waxaan rabnaa inaan qaadano wuri macnaha Maguire, waxaan u cabsanay inaan la garaaxo oo la yidhahdo dadka lacag badan suuq ku bixiya ciyaartoy kastaga qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan qaadano Cucurella, waan cabsanay. Waxaan rabnaa inaan Alexis Sanchez qaadano, waanu cabsanay. Yaa marka wuxuu yiri cadaalad maa waxanu. Yaa waxay Chelsea ka sameynaysa labadii suuq ama saddex suuq ugu dambeeyay leeyahay runtii haddaan anaga samayn lahayn yaa anu idileedu bur Man City waad maanta dhan Man City, Man City, Man City waad ku hayleedu bur. Yani wuxuu leeyahay suuqa cadaalad kama jirto iyo qolyaha wax gaganaaxa. Yaa marka Chelsea waxa lagu soo socdaa toosha lagu hayaayo 1 bilyan saddex suuq war maagalahay waa lagu soo socdaa. Kolba ciyaarto iska aruursada wax la'aan waxaaba laga yaabaa in suuqyada soo aadan wax ka gadan doonaaba laga yaabaaye hadda wax iska sii aruursada. Weliba nimankan La Liga inta ay bixiyeen saddexdii suuq ugu dambeeyay inta Chelsea bixisay La Liga inta bixiyeen oo dhan timidiis Chelsea ka badan. Marka Pep wuxuu leeyahay meeshan waxa weeyaan yaa si gooni baana la egtaa wuri annaga haddaan Man City. Waa sababta ciyaartoy kasta Man City waxaad arkaysaa marka qaar ciyaartoy qaar waa iska dhaafaysaa haddii uu xaalkiisa weynaado lacagta la badiyo iska dhaafaysa, waxay ka baqaysaa hadhow in barnaamij lagu soo ogo xeerka dhaqaalaha ayaad jibisay la yidhahdo. Still Chelsea uu Guardiola kaga qaylinayo iminku waxaad arkaysaa in goolhayo kale hadda qaadan suuqa ka qaadanayaan ilaan mogtahay goolhayaa baxay, goolhayo labaadaa la doonayaayo 15 bay ugu dhaweyn inay qaataan goolhaye reer Serbiana. Still biri iyo biyo loo sii socdaa macnaha ma la cabsanayo ninka Mareykanka, laakiin kolley waa lagu soo socdaa. Pochettino ku dhiiso wuxuu sheegay ciyaartooyga sida Lukaku iyo kuwa kale kooxda jooga ee aan ku faraxsanayn tiimka inay booskooda difaacdaan, wuxuu yidhi albaabka u furan yahay. Xilli saacad ugu dambeeyey Hakim Ziyech isna la sheegay inuu qarka u saaran yahay ku beeridda, weliba maanta uu ku beeri doono kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Wararkaasi waxaa ku jira sidoo kale Talyaaniga Berardi waxay sheegtay Sassuolo inayn iibinayn Juventus. Waxaa la sheegay hadday ninkan ay rabtay Juventus haddaan ninkan hadday naga rabeen buu yiri ninkan director ku ah ilaa Agosto 7dii buu ninkan suuqa u yaalay, laakiin hadda ma ka iibinayno buu yiri cajuusto, maxaa yeelay xilli horyaalkii baasmaya ma iibinayno bay leeyihiin ciyaartoogeyno. Xilli Inter Milan weli qarka u saaran tahay 25 milyan ku qaadato Pavard, ilaa hadda ninkan aad bay ugu dhow yihiin oo Manchester iyo Arsenal ay xiiseynayeen. Jamie Carragher oo sanadkii hore weerar ku qaaday ciyaartoyga Martinezka gaaban ee Manchester oo markii dambe yiri war marada iga dhacday raali noqo, ay iminkan weerar ku qaaday ninka la yiraahdo Casemiro.
Wuxuu leeyahay Casemiro waxaa ka shidan buu leeyahay runtii, kana saameyn badan saxiida Fernandes, Rice, Caicedo ayuu leeyahay runtii. Yaa ninka 70 milyan ku fadhiya Casemiro wuxuu leeyahay ma aragtay mursiga siisa kala soo dhaafay wuxuu sameeyay waan aragnay, laakiin ma aragtay maalin markuu ciyaarayay yaa xaalkiisa yaa ma aragtay buu still ninkan oo 8 sano jira ayaa lagu leeyahay 4 sano oo sii dhimay, saasuna xaalkiisa yahay. Yani wuxuu leeyahay ninkan saan xaalkiisa yahay haddana kulaha heshiis 4 sano ugu sii dhimantay Manchester oo saan qaarow ah. Yani wuxuu ka shakinayaa bandhiga Casemiro, wuxuu leeyahay ninkan ashma aan seasonkan xilli Caicedo ay qaatay nimanka la yiraahdo Blue ay ka dhigan tahay weli in 369 milyan suuq ka sameynayaan kooxda Brighton oo laacibiin waaweyn ay iibiyeen sanadii ugu dambeeyay. Meeshan waxay noqotay meesha soo saarka ciyaartooyga ugu fiican. Bal fiiri intaan ciyaartooy iyaga ayaa iibiyey, waxayna ka helaan macaash ugu yaraan gaaraya 390 milyan. Robert Sanchez Chelsea siiyeen, Ben White Arsenal qaadatay, midkaas Napoli qaadatay, Ban Newcastle, ka kale Cucurella Chelsea, Alistair Liverpool, Bissouma Tottenham, Caicedo Chelsea, Lisandro Trossard Arsenal. Waxaan arkaysaan fiiri haddana waxaa leeyahay waxaa soo socda oo suuqa la soo saari doonaa ay ka macaashi doonaan Evan Ferguson, nin halis badan, iyo ninka la yidhaahdo Mitoma oo isna nin kaloo aad u halis badanba. Taana waa taa xilli taageerayaashu ay leeyaban yihiin goolhayaha Man City. Waxay leeyihiin saddexaad, waxay leeyihiin kulamada uu ciyaaray, tiimka uu ciyaaray iyo koobku qaaday, koobku qaadaya badan. Ninkan Scott Carson yiraahdo koobka shanaad todobaadkan Man City u qaaday, isagoon in badan Man City u ciyaarin. Yaa tan markuu soo biiray kooxda Man City 2009kii oo iska daldalanaya, kii shanaad buu qaaday. 30 sano jirkan ayaa Man City u ciyaaray keliya 107 daqiiqo intuu Guardiola joogo. Waxay taa ka dhigan tahay inuu keliya kooxdu ciyaaray laba ciyaarood bis, haddana wuxuu kooxdu u qaaday shan koob buu kooxdu u qaaday runtii. Marka waxay leeyihin kanuu laki badnaa. Habeen dhaweedna waa ninka la qaaday kooxda laba Premier League, FA Cup iyo Champions League, sidoo kale Super Cup todobaadkan la qaaday kooxda. Ninkan uu Ederson iyo Ortega ka dambeeya. Marka waxay leeyihin kan waa ninka ugu lakiga badan dunida, isagoo aan ciyaarin buu iska daldashaa koobka. Ninkan ayaa sidoo kale ah ninka Champions League ku guuleystay laba koox kala duwan. Saan oo kale Liverpool benji ugu jiray Istanbul kay qaadaysay, Milan ka qaadi jirtay 2005tii. Marka laba ciyaar kooxda u ciyaaray intaa koob buu haystaayo 90 ciyaar, 90 daqiiqo u buuxdo wuxuu dhamaystirtay mar ay Newcastle ka badanayeen 2021kii. Sidoo kale 7 daqiiqo ka ciyaaray ciyaar Champions League ay la ciyaarayeen Lisbon. Marka waa kayo war saaxiibayaal, nabadgelyo.